Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka oo xalay fariimo iska soo horjeeda loo diray. Kulankii maanta xildhibaanada golaha shacabka ee khudbad uu ku horjeedin lahaa guddoomiyihiis casile ee golaha shacabka oo saaka baaqday. Wasaaradda amniga Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay in Muqdisho ay joogaan dumar cirbad fayrus ah ku dura dhallinyarada kaxeeya bajaajka. Dhagxaantii ku xirnaa inta badan waddooyinka jidcadayaasha ee Muqdisho oo loo wareejiyey jidadka u dhow waddada warshadaha isla Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo dowladaha caawiya Soomaaliya ka dalbaday in xeryo lagu tababaro ciidanka ay ka furtaan dalka si kor loogu qaado tayada ciidanka. Faahfaahina ka soo baxaya dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxaabiis ku dhintay xabsi ku yaala Baraaziil iyo Ruushka oo ugu digay Maraykanka inuu Suuriya weeraro.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha afraad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa faahfaahinaya wariyeenna Cabdiwahaab Xuseen Muxidiin.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay fariimo kala duwan loo diray, iyadoo markii hore xildhibaanada lagu ballamiyey in maanta ay tagaan xarunta golaha shacabka, markii dambena loo diray in kulankii uu baaqday. Waxaana gebi ahaanba maanta baaqday oo aan qabsoomin kulankii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka uu khudbadiisa ka horjeedin lahaa golaha. Waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinay.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku ballansanaayeen kulan lasii iclaamiyey tan iyo Isniintii lasoo dhaafay, waxaana qorshuhu ahaa inuu hor yimaado khudbadda iscasilaadiisana uu kaga hadlayna u jeediyo xubnaha guddoomiyaha xilka iska casilay ee Jawaari. Xildhibaanada ayaa sida ay noo sheegeen qaarkood waxaa loo diray laba fariin oo midda hore lagu wargelinayo in ay xaadiraan kulanka maanta iyo fariin kale oo loogu sheegayo in kulanka uu baaqday. Fariinta dambe ee lagu wargelinayay in kulanka uu baaqday xildhibaanada ayaa sidoo kale lagu xusay in kulanka uusan jirin ilaa iyo amar dambe, oo dadka qaar u fasireen in maalmo badan ay qaadan karto inay yeeshaan kulanka soo socda ee golaha. Lama oga sababta keentay baaqashada kulanka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ay lahaayeen, waxaase la filayay in Brofesor Jawaari uu u khudbeeyo halkaana uu ku soo dhammaado murankii muddada badan u dhexeeyey xildhibaanada.
Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa ka hadashay in Muqdisho ay joogaan dumar cirbad feerisa ku dura dhallinyarada kaxaysa mootada loo yaqaan bajaaj. Waryaheenna Cali Suxayfa ayaa warkan faahfaahinay.
Waxaa markii ugu horreysay wasaaradda amniga Soomaaliya ay faahfaahin dheeraada ka bixisay wararka sheegaya in dhallinyarada mootooyinka bajaajka ku dhex kaxeeya magaalada gudaheeda ay xilligan cabsi xooggan iyo walaac ay soo food saartay muddooyinkii ugu dambeeyey, kaasi oo ku aadan in dumar cirbad fayrus ah ku duraya dhallinyarada kaxeeya bajaajka. Ayaa arrintaasi waxa ay sheegtay inay yihiin kuwaasi been abuur. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdilcasiis Cali Ibraahim oo la hadlay KNN ayaa waxa uu beeniyey in magaalada Muqdisho ay ku soo bateen dumar cirbad fayrus ah ku duraya dhallinyarada kaxeeya bajaajka, isagoona tilmaamay in wararkaas ay yihiin kuwa been abuur ah.
Baaritaanka aan samaynay haba yaraatee, marka ruux uu sheego in irbad lagu muday korka bini'aadamka ahi waa wuxuu leeyahay indho. Meesha irbadda qofka looga muday waxaan geynay laboratory waxa loo yaqaano waxa shaybaarka ah. Haba yaraatee ma jiraan ashkatooyinka ay u jeedinayaan, waxay meelka dhacayo Iyagoo isticmaalaya warbaahinta Soomaalida ee aan inta badan iyagoo aan hubsanin markiiba sii daynaya dhacdooyinka qaar xanuunka reebay, gaar ahaan tan caawa la hadal hayo ee ku saabsan waxaa lagu muday irbad. Waxaan qirayaa in hadalkaasi ay yihiin hadal cabsi iyo qalqal lagu gelinayo Soomaaliyeed, karaamadii iyo sharaftii ay lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeedna qaadayo.
Waxaan kaa rabaa.
Wasaaraddu marna ma ogolaan doonto in shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhahooda, karaamada laga qaado. Waxaan qirayaa inay waxa ay sheegayaan ay yihiin dhammaantood been abuur, sharafta iyo karaamadana looga ciyaarayo gabdhaha Soomaaliyeed.
Dhalinyarada kaxeeya mootooyinka bajaajka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ka cabanayeen dumar la sheegay in cirbad faruus ah ay ku durayaan dhallinyaradaasi kaxeeya mootooyinka, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in taasi ay dhibaato badan ay ku tahay noloshooda, inkastoo wasaaraddana ay beeninayso arrintan.
Dhagxaantii ku xirnayd inta badan waddooyinka jidcadayaasha ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laga wareejiyey. Waddooyinka jidcadayaasha ee dhagxaanta laga wareejiyey waxaa ka mid a kuwa u dhodhow waddada warshadaha ee degmada Daynile. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii baryaha dambe magaalada Muqdisho oo waxoogaa amnigeeda habacsanaan uu ku jiray, ayaa dowladda Soomaaliya ay samaysay qorshe cusub oo wax looga qabanayo amni darada soo cusboonaatay. Ciidamada xasilinta ee baaritaanada ka sameyn jiray isgoysyada qaar ee Muqdisho ayaa gebi ahaan laga raray, islamarkaana lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay amniga Muqdisho oo xoogaa laga taxadirayay, kadib markii ciidamada isgoosyada fadhiya ay laxaadiyeen baaritaanada ay ku sameynayaan gawaarida soo galaya Muqdisho iyo kuwa ka baxaya intaba. Jidcadayaasha magaalada Muqdisho dhagaxantii lagu horjaray ayaa laga qaaday, iyadoona la geeyey islamarkaana lagu horjaray jidcadayaasha soo gelaya wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa lagu sheegay amniga Muqdisho in laga ilaalinayo duuleedyada Muqdisho iyo goobaha fogfog intaba, si ay nabadgelyo u noqoto gudaha magaalada Muqdisho. Afyeenka gobolka Banaadir Cabdifatax Xalane oo la hadlay idaacaddan Kulmiye ayaa sheegay in amniga Muqdisho in laga ilaaliyo duuleedyada Muqdisho ay tahay in gudaha magaalada ay noqoto mid xasiloon, islamarkaana qorshe amniyeed ee la diyaariyey ay tahay.
Ciidamada ammaanku si wada jira ayay amniga u wada sugayaan. Xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdishona aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Meel walba ciidankaa jooga. Ilaahay hadduu idmo, waxaan aad ugu rajo weynahay in gobolkan Banaadir amnigiisu 100% noqdo. Laamaha ammaanka gobolka ee booliiska iyo nabad sugidaana ay ka adkaadaan doqonta waxmagaratada ee mar walba jecel inay ummadda dhibaateeyaan. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in wax wanaagsan ay ka soo yeeraan oo cadowgaas aad iyo aad looga adkaado haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna si foojigan bay goobaha barakontaroolada laamiyada waaweyn sida wadnaha warshadaha kan soddonka ay isku fidinayaan. Guulna waa rajayaynaa haddii Ilaahay. Dhagxaha awalba waa la dhigay meesha, in laga qaado ee la dhigo meel kalena go'aankeeda waa go'aan amni, ayaga ayaana fulinaya haddii Ilaahay idmo. Dhagaxu amni ma sugo, laakiin wuu ka qayb qaataa, waayo dee gaarigii wax dhibaatayn lahaa inuu dhaqso baxsadaa iyunbaa la diidayey, taasun baana dee loogu talagalay. Haddii meel laga qaadana meel kale baa la gey doonaa si amniga loogu xaqiijiyo. Intii cadowga laga adkaanayana waxaan leenahay shacabku waa inay sabraan, hadday waddo xiran arkaan igu qaadan in ayaga loogu dan leeyahay amniga lagu sugayaa.
Cabdirasaaq Maxamed Cali oo ka mid ah shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa carabaabay in dowladda Soomaaliya iyadoo ay ilaalinayso amniga Muqdisho ay dhowrto shacabkeeda.
Dhagax aad meel dhigta horta sidiisaba kuma ilaalin karta amni. Amni dhagax ma keeno. Amniga waxaa keena isku duubni shacab iyo dowlad oo laisku duubnaado, oo dowladdu ay raalli ka tahay shacabka, shacabkuna ay raalli ka yihiin dowladooda, oo dad isku duuban oo axwaasha iyo aaraada iyo afkaaraha isweydaarsanaya, oo ay dowladdana waxeeda la dhuumanin iyo wixii waxqabad aysan dadka qaar iyo iyada dhexdeeda aysan isku samaynin, shacabkiina ay iloobin. Shacabka iyo dowladda isku duubana ammaan lagu sugi karaa walaale, laguma sugi karo dhagaxaan meelada dhigay. Haddii Hodan iyo Howlwadaag laga qaaday oo jidka warshadaha la geeyey, jugjug meeshaada joogle, waxunbaa sii xayirtay, waxunbaa sii cadaadisay, waxunbaa sii adkaysay. Yani wax amni aad keeni karto haba yaraatee ma jirto. Amniga wuxuu ku jiraa shacabka iyo dowladda oo wada jira oo wada midooba, iskaashada, kalsooni iyo nisamin ay dhex marto, taasaa lagu sugi karaa amniga.
Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in isbedelada la sameeyey ay tahay keliya sugidda amniga Muqdisho, islamarkaa aanan jirin Ciidamo laga raray gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan kulan ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar lagu go'aamiyey in amniga Muqdisho qorsho lagu sugayo la diyaariyey, iyadoona laga dhaqangelin doono 17-ka degmo ee gobolkan uu ka kooban yahay.
Waa mahadsan yahay wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo noo faahfaahinayay warka ku saabsan dhagxaantii ku xirnayd inta badan jidcadayaasha Muqdisho oo loo wareejiyey jidadka u dhodhow waddada warshadaha ee isla gobolkan Banaadir. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa dowladaha caawiya Soomaaliya ka dalbaday in ay xeryo lagu tababaro ciidamada Soomaaliya ay ka furtaan dalka si kor loogu qaado tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Aamin Cadow Gure ayaa warkan faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdiweli Xuseen Jaamac Gorod, mar uu la hadlaya warbaahinta ayuu ka dalbaday dowladaha caalamka ee doonaya in Soomaaliya ay taageeraan inay ka furtaan Muqdisho saldhigyo ciidan sidii Turkiga oo kale, kuwaasi oo lagu tababari doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Gorod ayaa sheegay mar haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tababaro kala duwan ay helaan, ay awoodi karaan in dalka ay ka difaacaan cadowga galaafatay nolosha shacabka, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan qabaa haddii sidaan oo kale dowladaha kale oo saaxiibka nahay oo iyagu hadda halkan u jooga, muxuu ahaa, inay dalka Soomaaliya inay dib u soo dhisaan, hadday tahay siyaasiyan iyo hadday tahay ciidanba, inay muxuu ahaa kuliyaddan oo kale iyo meelahan oo kale iyo tababarkan oo kale inay muxuu ahaa iyaguna qabtaan, ayadana waa soo jeedinaya, waa ka codsanaya. Waayo waxaan saas u leeyahay waxa weeye, haddii sidaan oo kale ciidanka loo tababaro, asagoo meelo kala gedisan ka yimid, loo walaaleeyo, loo muxuu aha hubeeyo, loo tababaro, berri waxay awoodi doonaan sidaa iyagoo ay sheegeen inay hal aragti yeelanayaan oo ah dalka Soomaaliya inuu dib u soo noolaado, khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dowladda Turkiga ayaa saldhig ciidan ka furatay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo iminka lagu tababarayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana tan keentay in Taliya Gorod oo uu ka dalbado dowladaha caalamka in Soomaaliya ay ka furtaan saldhigyo ciidan oo Soomaalida ciidamadooda lagu tababaro.
Faahfaahinno dheeraadana waxa ay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeyey laba maleeshiyo ka dhacay deegaan ku dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo deegaanka Baanyaaley ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ugu yaraan 12 qof ay dhinteen kadib markii maalmihii ugu dambeeyey lasoo dhaafay dagaal u dhexeeyey beela halkaasi wadadega uu kusoo laalaabanayay deegaanka Baanyaaley iyo sidoo kale deegaanka Kubuure oo dhammaantoodba hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in uu dadaal ugu jiro sidii beelahaasi loo heshiisiin lahaa, maadaama dagaalkooda oo in muddaa soo jiitamaya islamarkaana dad badan ay ku dhinteen. Waxaana maamulku u codsaday in odayaasha labada dhinac ay waanwaan ka dhex bilaabaan si mar kale aan dhiig ugu daadan dagaal halkaasi ka dhaca. Halka warka subaxa uu idinkaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Goordhowna waxaad maqli doontaan wararka dibadda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Maxaabiis ku jirtay xabsi ku yaala magaalada dhacda dhinaca waqooyi ee dalka Baraaziil ayaa dhintay inta uu socday dadaal la isku dayayay ama inta ay isku dayayeen in ay xabsiga jabsadaan. Waxaana taageerayay kooxa aan hubaysnayn oo ku sugnaa bannaanka xabsiga, kuwaas oo waxyaabaha qarxa ku garaacayay derbiga xabsiga. Mid ka mid a ilaalada xabsiga iyo sidoo kale 19 maxaabiisa oo xabsigaasi ku jiray iyo sidoo kale kuwii bannaanka ka caawinayay ayaa dhintay, sida laga soo xigtay madaxda xabsiga. Wasaaradda amniga ee dalka Baraaziil ayaa sheegtay in dagaal uu ka dhacay xabsiga Santa Isabel ee magaalada caasimadda gobolka Baara. Ilaaladii xabsiga afar askari oo ka mid ah ayaa sidoo kale dhaawac ka soo gaaray, iyadoona midkood la sheegay in dhaawaciisa uu halis yahay. Wasaaradda amniga sidoo kale waxay sheegtay in ilaalada xabsiga qaar ay la kulmeen maxaabiista oo gudaha ku jirtay intii bannaanka aysan u soo bixin. Ugu dambayntiina Ruushka ayaa ku booriyey Maraykanka inuu ka fogaado qaadista tillaabo milatari oo jawaab u ah weerarkii kiimikada ee dowladda Suuriya lagu eedeeyey. Waxaan mar kale idinkaga digayaa in aad ka fogaataan qorshaha aad hadda wadaan, ayuu yidhi danjiraha Moscow ee Qaramada Midoobay Vasily Nebenzia. Waxa uu uga digay Maraykanka inuu mas-uuliyad qaadi doono, taas oo cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii weerarkaasi ama weerarka la sheegay in kiimika loo adeegsaday laga jawaabo. Warkii oo saaka aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho inta ayuu ku dhan yahay. Ciddii warkeenna uu seegay waxay dib uga heli kartaa radiokulmiye.net, halka dhegeystayaasheena Maraykanka ku sugan ay Kalaay FM ka dhegaysan karaan. Cadaado dhegeystayaasha ku sugan Raadiyo Cadaado, Beledweyne Raadiyo Wadani live streamka ay si toosa kaga dhegaysanayeen. Subax wanaagsan.